Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Garbaharey, arrimaha doorashada iyo xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta. Gudoomiye Xasan Sheekh Cilmi ayaa ugu horeyn ka hadlay halka ay marayso xaaladda doorashada, isagoona sheegay in Garbaharey ay diyaar u tahay doorashada 16 kursi. Waxaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu usoo diro guddiyada doorashada.
Maanta waxaa weeye waa maalin bisha ay tahay 10 bishii Maarso, waana xilliyada ugu dambeysay oo si aad la socotiinba doorashada 15-kii beri u dambeysay. Saaka marka waxaan u qabanayaa oon rabaa inaan ka hadlo wixii arrimihii ka socday waayadan degmadan Garbaharey oo ahaa diyaargarowgii doorashadii qaybaheeda ugu dambeysay ee markii Soomaaliya la fiiriyo 11-kii deegaan doorasho meel aan laga bilaabina Garbaharey maaragtay ay tahay. Si aad la socotiinna, ra-iisul wasaaruhu uu ku ballan qaaday in doorashadu Garbaharey amnigeeda iyo diyaargarowgeedaba uu fiican yahay xilligii noogu dambeysay ee uu yimid Garbaharey. Arrintaas waxaa dhacday baryahan oo soo baxday oon annagana aanan diyaar aanan u ahayn in guddi aan waafaqsanayn deegaan doorashooyinkooda iyo qaabkii loogu talagalay Soomaaliya doorashada inay ku gasho oo aan ka dhicin 10-ka deegaan doorasho ee Soomaaliya loona dirin in ay maaragtay arrintaas dadku teshinkiisu aada ooga kaceen. Arrintaasaa marka waxaan rabaa, jaale ra-iisul wasaare, si aad la socotidba axdigii iyo heshiiskii 17 September iyo kii 16-ka ee Baydhabo iyo kii aad shirguddoonka ka ahayd oad ku fasaxayseen dhammaan dowlad goboleysiga adiga aad xalana ku qabatay oad shirguddoominaysay, hadafkii guud oo laysla qaatay ayaan soo dhoweynay. Annagana waxaan diyaar u nahay oo mar ka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna aan bulshada danayso, bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u danayso doorashada inay qabsoonto, iyo beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo aad iyo aad waqti badan ku lumiyey inuu doorashada hirgeliyo, oon aad iyo aad ugu ammaanayna hadduu doorashadu uu ku guulaysto baal dahaba inuu gelayo mustaqbalka. Waxaan saaka aan u sheegaynaa wax dhib ahoo Garbaharey ka jira ma jiraan. Waxaan diyaar u nahay labada guddi, guddiga heer federaal ee deegaan ee doorashada iyo guddiga heer goboleed ee Jubbaland, labada guddi oo FID iyo SID baan waxaan diyaar u nahay inay imaadaan, calamo qoyan aan ku soo dhaweyno, ay doorashadii ay qabtaan. Waxaan kaloo leeyahay ra-iisul wasaare, cimritiga ceeb laguma sugantiyo Soomaalida dhahdaa. Wax macnaa wakti yar iyadoo hartay ummadda Soomaaliyeed ee 16-kan deegaan doorasho iskale ee Soomaaliya oo dhan ay maaragtay ku dhan tahay, wax ay samaynayso ama ay keenayso inaysan jirin haddii laga fuquuqo ummadda Soomaaliyeed ee 10-ka deegaan doorasho ay ka socoto. Ra-iisul wasaare, waxaan diyaar u nahay inaad labada guddi aad soo dirtid, doorashada in la qabto, sidii lagu soo dhaweeyey si lamid ah loo soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi ayaa ku baaqay musharaxiinta 16-ka kursiye inay si degdeg ah u yimaadaan deegaan doorashadooda.
Waxaan kaloo doonaynaa oo halkaan ku darayaa 16-ka xildhibaan ee deegaan doorashada ay yihiin qaar baa ka maqan oo aan imaanin deegaankan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan ayagana inay deegaan doorashada u imaadaan. Qof walba oo deegaan doorashadiisa halkan ay tahay oo ama boorarka ugu dhegsan yahay ama odayaasha ergeysa ay joogaan, waxaan doonaynaa inay imaadaan degmada Garbaharey sida ugu dhaqsaha badan. Intaas ayaan saaka rabaa inaan wargeliyo dhammaan dadka daneeyo deegaan doorashadiisa meel kasta oo Jubbaland ah. Waa meesha keliga ah ee aan isdhihi karno xilligii 2011-kii markay ciidamada soo galeen Soomaaliya, iyagoo aan weliba AMISOM iyo ciidamo kaleba aan la socon.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu horreeyey ee galo dhumuc gaarayso 100 kilomitir, ayagoo cadowgooda maaragtay dhex maray, isla markaana yimid Garbaharey oo difaacday. Xilliga aan kuu sheegay oo ah 2011-kii ilaa hadda xilliga laga joogana waad garanaysaa. Sidaas awgeed waxaan bulshada u caddaynaya oo ra-iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad u caddaynaya deegaan doorashadii Garbaharey, welcome, kusoo dhawow.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.